Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Dadweyne aad u fara badan ayaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Shariif Sheekh Axmed ayaa ujeedooyin dhowr u yimid magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah shir ay yeelanayaan xubnaha xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo sidoo kale goor sii horreysay ay soo baxeen warar la xiriira xisbigan guddoomiye in looga dhigayo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo laba mar soo noqday guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa culaysyo badan oo siyaasadeed waxay kala kulmaysaa hogaamiyaashii dalka soo maray oo hadda hogaamiye xisbiyo siyaasadeed, waxaana ay yeelatay dowladdani mucaaradkii ugu badnaa. Inkastoo weli dowladdu aysan shaacin nuuca ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021-ka ilaa dhammaadka 2020-ka, haddana waxaa moodaa inay socdaan ololaha doorashooyinka wakhtigooda la gaarin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si kooban warbaahinta qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kula hadlay, waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sheegay dib faahfaahin dheeraada inuu ka bixi doono.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasul lah, bacd assalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha ka soo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtiga aad bixiseen, xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabaddan soo abaabulay. Waa gara karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh, marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Hadde waxaan u malaynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha Allah, wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda waddanka Kenya walaa xoogan ayay ka qabtaa heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, kaas oo ku saabsan dhanka badda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay dowladda Kenya u ballan qaaday inaysan saameyn ku yeelan doonin heshiiska dhanka badda oo ay la gashay waddamo Soomaaliya ay ka mid tahay. Danjiraha dowladda Itoobiya u jooga Kenya, ninka lagu magacaabo Meles Alem, oo markaasi kulan gaara la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya, waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada waddan iyo sidoo kale saameynta Kenya uu ku yeelan karo heshiiska dhanka badda oo Itoobiya Soomaaliya la gashay. Kenyatta ayaa u sheegay danjiraha walaaca Kenya ay qabto ee la xiriira heshiiska badeed ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada galeen, maadaama xilligan Soomaaliya iyo Kenya uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay dhanka badda. Dowladda Kenya ayaa horey walaac badan waxay uga muujisay heshiisyada Itoobiya ee la gashay Soomaaliya oo qeexayay Itoobiya inay afar dekedood oo ku yaal Soomaaliya ay maal gashanayso. Walaacan ayaa soo kordhay markii Soomaaliya iyo Kenya ay isku qabteen xaduudda dhanka badda oo markaasi dowladda Kenya ay sheeganayso inay iyadu leedahay. Danjiraha dowladda Itoobiya u jooga Kenya ayaa u sheegay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta inaysan arrintaani saameyn ku yeelan doonin, maadaama sidoo kale Itoobiya badeecado kala duwan ay kala soo degto dekedaha waddanka Kenya. Itoobiya waxay sidoo kale heshiis dhanka badda kula jirtaa waddanka Jabuuti oo badeecadaheeda ugu badan oo dibadda uga yimaada kaga soo degaan. Xukuumadda Addis Ababa sidoo kale heshiis dhanka badda waxay la gashay dowladda Eritrea, iyadoo shaacisay inay maal gashanayso dekedda Casab ee Eritrea. Itoobiya iyo Kenya ayaa horey ugu heshiiyey dhismaha dekad laga dhisayo Lamu, oo sidoo kale loo sameynayo waddo tareen oo isku xirta waddamada Itoobiya, Koonfurta Suudaan iyo Rwanda. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay adeegsataa dekedaha Kenya, waxaana marka laga soo tago walaaca ay ka qabto inay weyso canshuuraha ay ka qaadato Itoobiya, jira warar la xiriira inay ka baqdin qabto Itoobiya Soomaaliya inay kala safato. Weli daawadayaal warqaad ayaad nagala socotaan barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waa daawanaysaan. Shir ay isugu imaanayaan guddoonka baarlamaanada 11 dal ayaa la shaaciyey in lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey inay magaalada Muqdisho ku casuumeen Guddoonka baarlamanka 11 dal oo Afrikaana. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay dhowaan magaalada Muqdisho inay soo gaari doonaan wafuud kala duwan oo markaasi ka tirsan guddoonka baarlamanka 11 dal oo Afrikaana, Muqdishona shir ay uga qayb galayaan. Gole isbahaysi ay ku midaysan yihiin guddoonka baarlamaanada 11 dal oo Afrikaana ayaa Muqdisho imaanaya, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Master Muudey, waxaana ay shir kaga qayb galayaan caasimada dalka. Waxa uu sheegay Muudey in shirkaani uu socon doono muddo 2 maalina, sidoo kalena xubnahaas khibrad dhinaca shaqo wadaagga ah ay ka faa'idi doonaan iyo siday u xalliyaan dhibaatooyinka soo wajaha. Hoggaanka isbahaysiga baarlamaanada Afrika ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Cali Xasan, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka xubnahan ee Muqdisho ay u imaanayaan. Waxa uu sheegay xildhibaankani baarlamaanka Soomaaliya xubnahan wax badan inay ka faa'idi doonaan, maadaama in muddo ay soo shaqaynayaan, sidoo kalena ay sii doonaan khibrado la xiriira qaabka ay u xalliyaan dhibaatooyinka dhanka siyaasadda ee dalalkooda soo wajaha. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in loo diyaar garoobo soo dhoweynta wafuudan kala duwan ee dhowaan soo gaaraysa magaalada Muqdisho, isagoo sheegay xildhibaanada baarlamaanku khibrad badan inay ka heli doonaan. Safaaradda UK ee Muqdisho kulan gaar ayay la qaadatay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee haysta dhalashada waddankaas. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee haysta dhalashada waddanka UK ayaa waxay magaalada Muqdisho kula kulmeen safiirkooda u fadhiya Soomaaliya. Kulanka labada dhinac oo ka dhacay safaaradda UK ee Muqdisho ku taalla waxaa la iskula soo hadal qaaday xaaladda guud ee Soomaaliya iyo siday u wada shaqayn karaan labada dhinac. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa intii uu kulanku socday waxa ay soo bandhigtay kaalmada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay ku bixiso. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Ingiriiska iyo sida xildhibaanada haysta baasaboorka Ingiriiska ay uga shaqayn karaan. Inta badan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda ugu sarreysa dalka waxay haystaan dhalasho dalal kale, taas oo qayb ka ah xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta dalka, maadaama ay ka shaqeeyaan danaha wadamada baasaboorada ay ka haystaan, islamarkaana si dhammaystiran aysan uga shaqayn karin danaha Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi warbixin dheer oo dhinacyo badan ka hadlaysa waxa uu ka qoray xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya iyo sidoo kale culeysyada xilligan ka haysta doorashada Jubbaland ka dhacaysa dhanka madaxweynaha. 3 bil kadib magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacaya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana si weyn isha loogu hayaa qaabka doorashadaasi ay noqon doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana door weyn ku leh doorashadaasi oo markaasi musharaxiin badan ay isku fara saari doonaan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda la aaminsan yahay door saameyn leh inay ku leedahay doorashadaasi, maadaama xiriir wanaagsan oo uu kala dhexeeyo hogaamiyaha hadda talada haya Axmed Madoobe. Wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay xiriir wanaagsan oo qoto dheer inuu ka dhexeeyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda Kenya, islamarkaana Kenya ay si weyn u taageerayso sidii mar kale madaxweyne Jubbaland uu kaga noqon lahaa Axmed Madoobe. Waxa uu wargeysku sheegay Axmed Madoobe culaysyo badan inuu kala kulmayo dhinacyo kala duwan, isagoo soo qaatay culeysyada ugu weyn inuu ka wajahayo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Waxaana wargeysku uu leeyahay Axmed Madoobe hadda waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii qabaa'ilada qaarkood uu isaga qanci lahaa. Waxaa kaloo wargeysku yidhi Axmed Madoobe dhowaan waxa uu gaaray magaalada Muqdisho isagoo kulan la qaatay madaxda sare ee dowladda federaalka, waxaana uu kala hadlay sidii ay kaga taageeri lahaayeen doorashada soo socota, inkastoo madaxda qaranka uu kala kulmay hadal ah inay markaasi korjoogtay doonaan doorashadu siday u socoto, balse aysan macquul ahayn inay farageliyaan. Wargeysku waxa uu sidoo kale yidhi dowladda federaalku kuma qanacsana Axmed Madoobe, waxaana ay doonaysaa musharax kale oon magaciisa aan la shaacin inuu ka soo baxo doorashada Kismaayo. Axmed Madoobe oo awood siyaasadeed iyo mid militari kule deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu dadaal badan ku bixinayaa, sida wargeyska uu sheegay, in mar kale uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Taageerada ugu badan Axmed Madoobe waxa uu ka helayaa dowladda Kenya oo markii horeba xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey.
Musharaxiinta saameynta leh ee la hadal hayo Axmed Madoobe tartan adag inuu kala kulmi doono waxaa ka mid ah Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo horey u soo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo nin magaciisa lagu soo koobay Sheekh Daadir. Bisha sideedaad ee sanadkan ayay dhacaysaa doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo yeelanaysa xiise gaara maadaama Axmed Madoobe si weyn uu u doonayo mar kale inuu soo laabto, sidoo kalena dowladda Soomaaliya aysan doonayn in mar kale Axmed Madoobe madaxweynuhu ka noqdo Jubbaland. Horey waxaa loo xasuustaa guulihii dowladda Soomaaliya ee ka soo hoysay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo faragelin wanaagsan aysan ku yeelan tii ka dhacday deegaanada maamulka Puntland.